Iyadoo ay weli taagan yihiin baahiyaha dadka ay abaartu ku saamaysay gobollada dalka, ayaa waxay dadka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a shirkadaha dalku waxay wadaan dadaal ay ku garab istaagayaan walaalahooda baahan. Shirkadda Amal Group ayaa waxay lacag gaaraysa 10,000 ku wareejisay hay'adda Alraxma Foundation oo ka shaqaysa arrimaha gurmadka abaaraha, taa oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysaska ay abaartu ku saamayso gobolka Gedo. Goobta deeqda lacagta lagu wareejiyey ayaa waxaa ku sugnaa madaxda labada shirkadood, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay wakiilka Amal Group ee deegaanada Jubbaland, Cusmaan Cabdi Xasan.
Amal, maxaan ku idhaahdaa, waxay mar walba u taagan tahay garab istaagga dadkeeda iyo, maxaan ku idhaahdaa, ka qayb qaadashada dhibaatooyinka jira. Sidaas darteed galabta waxaan ku wareejinaynaa Alraxma, jamciyadda Alraxma, oo ayada ruuxeedu mar walba, maxaan ku idhahda, ka shaqaysa gargaarka iyo horumarinta, lacag dhan $10,000, insha Allah.
Gudoomiyaha fulinta Alraxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Siciid Birmed Cigaal oo lacagtan deeqda la wareegay ayaa sheegay inay lacagta ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay ay abaartu ku saamaysay gobolka Gedo.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulka Amal Group oo tabrucaadkan Alraxma Foundation u dhiibay, ayagoo loogu talagalay abaaraha gobolka Jubbaland si guud, si gaar ah gobolka Gedo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Amal shirkadda la yidhaahdo waxay ka mid tahay shirkadaha mar walbaba ka qayb qaata samafalka iyo horumarinta dalka, ayagoo ah shirkad ganacsi ah, haddana mar walba aanan hilmaamin doorka ay ku leeyihiin horumarinta arrimaha bulshada. Abaartan taagan hadda runtii meel adag bay maraysaa dalka guud ahaan, waa ogtihiin. Gobolka Jubbaland baa usii daran, gobolka Gedo baana usii daran Jubbaland. Waxaan ka shaqaynaynay ilaa iyo bishii 11aad abaartan. Booyado badan baan dhaaminay biyo ah oo aad u fara badan, raashin baan qaybinay, lacag baan qaybinay, dalka lacag baan ka helnay, gudaha dibaddaan ka helnay. Waa shirkaddii ugu horreysay ee shirkadaha waaweyn ee bangiyada waaweyn ah oo tabarucaadkan ugu wareejisay. Waa ku mahadsan yihiin.
Runtii maantoo kale xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Waad ogtihiin abaaraha dalka ka jira iyo culeysyada kaleoo ka jira. Haddii xataa hadda dadka Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa cirka uu siiyo, weli waxaa jira soo kabashada waxay u baahan tahay wakti, oo dadku hanti xoolihiina waa dhaafeen, tabaryari badanna waa jirtaa, culays iyo haddeer iyo sicirka oo iska qaaloobay waa iska jiraan. Markasta tabarucaadka waa loo baahan yahay, waana mid furan. Runtii waxaad moodaa Amal Group maanta meeshii ugu munaasabsanayd oo ugu wanaagsanayd oo wax lagu bixiy inay ku bixisay. Annaguna haddaan nahay Alraxma Foundation aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax kaloo annagu kama shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa tabarucaadka iyo horumarinta iyo mataqaanaa kaalmaynta dadka noocaas oo kale dhibaatooyinkaas markay dhacaan.
Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli weli ay gobollada dalka ay ka jiraan abaaraha saameeyey dadka iyo duunyada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gobollada qaar oo ka hooray raxmaddii Eebe, inkastoo ay weli gobollada qaar aysan ka diin roobku. Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.